Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, halkani waa Raadiyo Xurriyo, codka shacbiga Ogaadeeniya, oo aad ka dhegaysataan mowjadda gaaban ee 19-ka mitirban. Afrikada Barina saacaddu haatan waxa ay garabka ku haysaa 5:30 galabnimo. Raadiyo Xurriyo waxaa kalood ka dhegaysan kartaan telefoonka, baraha internetka aan ku leenahay iyo YouTube-ka ciwaankiisu yahay www.youtube.com/user/radioxorriyo. Qodobada aad idaacaddeenna galabnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid ah bayaan ay Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ka soo saartay dacaayadaha raqiiska ah ee gumaysiga Itoobiya.
Ummadoodii iyo dalkoodii iyo halgankoodii maaragta dhalinyaro u wada taagan dareen ka dhalan kara runtii weeye. Shanta qaaradood ee adduunka ayaa la isaga yimid.
Shirweynihii saddexaad ee ururka dhallinyarada Ogaadeeniya oo lagu soo gebagabeeyey waddankaasi Denmark.
Inuu dadka nagina laayo, uu hoteelada ugu qaalisan Torontona uu jiifo, wax annagana qabata ma aha. Adduunka ayaan rabnaa inaan la socodsiino dhibaatada ka jirta, marka sidaasaan u mudaharaadayna.
Jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddanka Kanada oo bannaanbax ballaadhan kala hor tagtay keligii taliya Meles Zenawi oo ka qaybgelahayay shirkii G20-ga. Marka horese aan idaacaddeenna ku furanno sidii caadadaynoo ahaydba aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah inagu anfica. Waxaa intaa inoogu dhammaaday aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa maalinimo Isniina, 28-ka bisha Juun 2010-ka. Waxaa kalood idaacaddeenna galabnimo ku maqli doontaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo dabcan suugaan halgameeddii. Soo saaraha barnaamijkeenna galabnimo waa weriya Cabdinuur Sheekh Maxamed, aniga oo Jaamac Dheeraana waan idinla socodsiinayaa. Marka horese war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
Mahadsanidii Jaamac Dheere. Wararkaan ka helayno goobaha dagaalka ay isku hardinayaan ciidanka waddaniga xoreynta Ogaadeeniya askarta gumaysiga Itoobiya ayaa waxay sheegayaan dagaallo badan oo maalmihii u dambeeyey lagu jabiyey askarta wayaanaha. Dagaaladan ayaa waxay dhacayaan xilli uu gumaysigu Ogaadeeniya ka wado olola xasuuq iyo xayiraad dadka rayidka kadhana, iyadoo isla xilligani ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku howlan yihiin jidxidh ay ku samaynayaan ganacsiga dadka rayidka. Dagaaladan oo ciidanka waddaniga xoreynta Ogaadeeniya ay gula wax ku oola ka soo hooyeen ayaa waxay u dhaceen sida tan: 21-kii bishan lixaad sannada 2010-ka, Duuma oo gobolka Qoraxay ka tirsan dagaal uu ciidanka waddaniga xoreynta Ogaadeeniya ku qaaday midka gumaysiga Itoobiya, waxaana kaga dileen tiro badan oo askara, iyadoo weli aanan faahfaahin rasmiya tiradaasi ka haynin. 22-kii bishan lixaad, Qarsoodi oo isla gobolkaasi Qoraxay ka tirsan, wuxuu ciidanka waddaniga xoreynta Ogaadeeniya kuwa gumaysiga oo halkaasi ku sugnaa ku qaaday weerar gaadma oo si cilmiyeysan loo soo qorsheeyey, waxayna halkaasi kaga dileen saddex askari, iyadoo dhaawacuna inta lahuba uu saddex kale yahay. 23-kii bishan lixaad, Qando oo degmada Baabili ka tirsan ayuu ciidanka waddaniga xoreynta Ogaadeeniya waxa uu weerar si farsamaysan loo soo qorsheeyey ku qaaday kuwa gumaysiga Itoobiya oo halkaasi ku sugnaa, waxaana kaga dileen 18 askari, iyagoo markaasina dhaawacu inta lahubo uu gaadhayo 21 kale.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Qabri Dahare ee gobolka Qoraxe ayaa waxa ay sheegayaan in xasuuq ballaadhan loo geystay dad shacaba oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo deganaa tuulada la yidhaahdo Xuduraylo oo ka tirsan gobolka Qoraxay, taasi oo qiyaastina 40 kilomitir magaaladaasi u jirta. Warar aan ka helay dad tuuladaasi ku sugan ayaa waxay xaqiijinayaan inuu wayaanuhu qudha ka jaray laba qof oo rayda, kuwaasi oo magacyadoodu ay kala yihiin marxuum Cabdi Maxamed Biixi iyo Hinde Sheekh Maxamed. Waxaan dhaawacyo aad u liitaa loo geystay dad kale oo fara badan. Isla Qabridahare, tuulada Cadaley oo deegaanka Qabridahare ka tirsan ayaa askarta wayaanuhu iyagoo ku guda jira ololahoodii dadka ka dhanka ahaa waxay si foolxun oogu xasuuqeen dad rayida oo tuuladaasi ku sugnaa. Dadka halkaasi lagu waxyeeleeyey oo aanan tiradooda oo rasmiga ahayn ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Xuseen Cabdi Sigaad oo isaga dhaawacun ay u geysteen Hinde Sheekh Maxamuud oo ah xaaska Sheekh Xuseen oo iyada la dilay, iyo Cabdi Maxamed Biixi. Xaaska sheekha oo ah marxuumadaasi Hinda ayaa la sheegay in markii ay wayaanuhu dileen ay uur lahayd, iyadoo ifkana kaga tagtay hal wiil oo qura. Dhanka kale ee wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dad gaadhaya ilaa iyo 30 qof ay ciidamada wayaanuhu tuuladaasi ka kaxaysteen, iyagoon ilaa iyo hadda la ogeyn halkay askarta wayaanuhu dadkaasi la aadeen. Halka warkaasi idinkaga imaanayaana waa Raadiyo Xurriyo, codka shacbiga Ogaadeenya. Xukuumadda wayaanaha ee Addis Ababa oo xasuuqee Ogaadeenya ka waday ku ballaadhisay dhammaan meelaha waddanka Itoobiya ka midka ah ee ay dadka Ogaadeenya u carareen ayaa waxay baryahani si isdaba joog uga bilowday weerar dadkaasi ka dhana. Tallaabooyinka noocaasiyana waxaa ka mid ah xukumo bilaa sharciya oo ay wayaanuhu la tiigsadeen muwaadiniin reer Ogaadeenya oo rayda, kuwaasi oo ku sugnaa xarunta gumaysiga Itoobiya ee Addis Ababa. Dadka ugu dambeeyey aan magacooda helayna waxaa ka mid ah Cabdi Maxamed Gaas, Farxaane Maxamed Owkaahin iyo Cadaani oo aanan magaciisa oo buuxa haynin, kuwaasi oo lagu xukumay min 12 sano oo xadhiga oo aan wax qiila loo hayn. Sidoo kale Maryan Macalin Cabdi, Nuur Cabdi Cali oo lagu magacaabo Nuur Dheere iyo weliba shakhsiyaad kale oo aanan magacyadooda oo rasmiga haynin ayaa iyana waxaa lagu xukumay min 11 sano oo xadhiga. Xadhigga caynkana ayaa wuxuu ka mid yahay ololaha ay xukuumadda wayaanuhu kula dagaalamayso dadka rayidka ee Ogaadeeniya, kuwaasi oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Bayaan ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ka soo saartay sheegashada beenta ay ku sheegatay Itoobiya inay qaar ka mid ah ONLF la heshiiyeen ayaa waxay jabhaddu ku tilmaantay been la dhoobdhoobay oo gumaysiga Itoobiya ra'yul caalamka ku khaldayo. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxay warmurtiyeedkeedan ku sheegtay in riwaayadda ay wayaanuhu jilayaan ay tahay midii horey looga waaya arkay, isla mar ahaantaana aanay qadiyadda Ogaadeeniya wax macna ugu fadhiyin. Jabhaddu waxay bayaankeedan ku sheegtay in dadka Ogaadeeniya aanay wayaanaha wax cafisa ooga baahnayn, ayna sii wadayaan halgankooda xorriyadoonka.
Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxay leedahay yool istaraatiiji ah oo u qorshaysan inay gaadho. Yoolkaasina waxa weeye in shacbiga Ogaadeeniya iyo dalka Ogaadeeniya laga xoreeyo gumaysiga Itoobiya. Go'aankaas marka istaraatiijiga ah ilaa la gaadho wax beddelahaya ma jiro. Waxaa jira qolyo waayadan dambe soo baxay oo qaarkoodna ay ahaan jireen itixaad, qolyana ay ahaan jireen kuwa hadda ka hor ururka laga saaray, tiradooduna ay aada iyo aada u yar tahay labada qolaba. Qolyaha qaar ka midihina ay xaqiiqo tahay inay xidhiidh hore la lahaayeen wayaanaha. Qolyahaas baa waayahankada dicaayad iyo barbagaan badan wada. Dicaayaddaasi waxay odhanaysaa in ONLF ay wada hadal la leedahay ama wada hadal u socdo iyagiyo Itoobiya. Waxaan shacbiga reer Ogaadeeniya ee xubnaha iyo taageerayaasha iyo nafsadhurayaashaba u caddaynaya iyo ciddii kasta ee danaynaysa siyaasadaha Geeska Afrika, waxaan u caddaynayaa in ayna wax wada hadal ah oo ururka ONLF iyo Itoobiya u socda uusan jirin, mid qarsoon iyo mid caadi ah midkoodna. Waa dicaayad la doonayo in shacbiga lagu jahawareeriyo ama wax shaki lagu geliyo in badan oo ka mid ah. Taasi waa midda qorshaha jabhadda, waa sidaa aan sheegay. Dalka Ogaadeeniya gumaysi uu jiro Halganka Ogaadeeniya wuu soconayaa ilaa yoolkii la higsanayay la gaadho, oo ah in Ogaadeeniya laga xoreeyo gumaysiga. Marka barabagaankan ay wadaan waa miidaan qarin ay naftooda isu miidaan qarinayaan, waxaan waxba ka jirin oo ay dhowaan ogaan doonaan beenta ay sheegeen, meel ay kaga soo noqdaan ay waayi doonaan.
Waxaa magaalada Copenhagen ee xarunta waddanka Denmark shalayto oo lagu soo gabagabeeyey shirweynihii saddexaad ee midowda ururka dhalinta Ogaadeenya. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen wafuud kala duwan oo dunida dacaladeeda isaga timid ayaa waxaa si qoto dheer looga lafaguray arrimaha dhalinta Ogaadeeniya iyo sidii loo midayn lahaa. Natiijadii kulankaasi ka soo baxday iyo sida uu wax u dhacayna waxaad kula socon doontaan barnaamijyada idaacaddayada ee soo socda.